Sida daraaddeed waxay culammadu yidhaahdaan altafaa'ul waalkalimaat altayiba qofku inuu isticmaalo weeyaan. Nafta inaad u sheego noloshu sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahanya inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa. Sida awgeed nafta inaad adigu mashquulisaa baa loo baahan yahay. Waxay yidhahdaan bii'ada markaa qofka cajsi gelinaysa inaad ka guurtaaba ku fiicanta. La saaxiib had iyo goor mid kaa qaybis badan iyo kaasii horbooda oo kusii hor socda, ninku wada. Walidalik ba waxay yidhahdaan jawharadu bay yidhahdaan, haddii jawhara meel nijaasa ay ku dhacdo, shay thamiini oo aad tidhaahdo daahiri, biyo badan haddii lagu shubo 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 shubo, aakhirka way daahiraysaa. Laakiin waxaa ka fudud bay yidhahdaan intaad ka qaaddo aad maydho. In yaroo biyaa nuskoob baa nadiifinaya, maydhaya. Laakiin halkii uska ku yaallay haddaad biyo ugu darto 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 darto, waa taa macnaheedu. Waxaa la mida bay yidhaahdaan dadka muthbitiintii hadday kugu xeermaan un dad le waxba lama qaban karun haddaad la noolaato, adna waad caajisaysaa marka dambe. Waxaad isku daydaa bay leeyihiin dadka duulaya inaad la duusho, dadka wax qabanaya inaad la qaban karto. Walidaalika ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu u baahannay waxa weeyaan oo lagama maarmaan oo qofka muslimkii ay tahay inuu adeegsado. Kow, inaad niyada hagaajisato oo ikhlaasi niya, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dartii loo qabtaa sugmay, inaad niyada hagaajisataan. Laba, waxaad u baahantahay inaad naftaada dareentid oo fahamtid oo garatid. Haddaynu leenahay 60 sannadood haddii second kasta 10 shay laguu sheegayo, one hal loo qaybiyey milyuun awooddii maskaxdaada ka mida baa la isticmaalay bay tilmaamayaan. Adna waxaad odhanaysaa waan gaboobay ama waan weynaaday ama waxba ma qaybi karo. Waa dafiraad aad Ilaahay nimcadiisii dafirayso. Waa gacantaydii xidhantay un aanad ku dayin inaad kala bixiso. Yani waxaad u baahan tahay inaad kala bixiso caqligaaga, inaad soo celiso. Waxaad u baahan tahay daaqada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ka mahad celiso, inaad ka mahadnaqdid oo dib aad u adeegsatid. Waxaad u baahan tahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad mundafic noqoto, aad hore u socoto. Waxaan leenahay waxaynu u baahan nahay alcawaamil almu'athara alkhaarijiya, oo ah waxa nafta dhiirigeliya. Maalan haddii lagu idhahdo halkaa 4 saacadood istaag, waa adagta. 4 saacadood saa ugu taagnaan karaysa? Ciqaab bay noqonaysaa, xubin waliba waa ku damqanaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo Hargeysa maanta ninkii 4 saacadood taagnaadaa $10 buu leeyahay, cid dhici lahayd inaad arki jirta ma malaynaysa? Lama arkeen. Waayo $10-ka baa muuqda. $10,000 haddii la sheego, 4 saacadood oo qudhos la sare taagnaado, dhabar iyo meelku xanuunta baad isgeejinaysaa. Dan noloshu waa caynka. Waa laga yaabaa markaynu leenahay waxbaro, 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 caraaqil baa jiraysa kaa hor imanayso, laakiin waa inay jiraan mu'aharaat khaarijiyo iyana ku dhiiri gelinaya. Dee ma mu'athir ka weyn baad garanaysaa? Jannatin carduha asamaawaat walard uciddat.